Kaga dayanaynaa nooleynta habeenada ha nooleynayno oo ku nooleynno acmaasha kala duduwanee dee taraawiixda iyo adkaarta iyo qiraa'atulqur'aan iyo sadaqada iyo.
فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedin doonaa mowduucii Ramadaanka ku saabsanaa oo ahaa sideed habeen habeenada kamida ula noolaanaysaa Ramadaanka ama qaabkeed u noolaynaysaa. Waxaa noo sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii habeenkiisa nooleeya, maalintiina soomanaada, sala Allahu caleyh wasalam. Marka haddaba qaabkee loo nooleynayaa? Nooleyntani waa sidee oo habeen habeenada kamida ama habeenada Ramadaanba qaabku qofku u noolanayaa? Marka haddaba qaabkeen ula kulmaynaa bishanoo qaabkeen u nooleynaynaa oo maaragta bishani aan kor ugu qaadaynaa? Ilaa bish waxaa u baahan tahay intaasoo khayri ku jiro, intaasoo wanaaga lagu sheegay oo Ilaahay subxaana watacaala inoo habeeyo waxeegii uu inooga dhigay mid fiican oo aan wax ka faa'iideysan karno. Haddaba qaabkeen u nooleynaynaa? Waxaan kula kulmaynaa horta inagoo nafteennu aad iyo aad raalli uga ah. Dad waa ka naxaan Ramadaanku markay maqlaan oo maaragtay mushkiladeeda dee yuu moodaya inay mushkilad leedahay, gaajada iyo haraadka yar iyo waxyaalahaas, iyo xataa dee dadka fusaaqda ee Ilaahay baa ka go'ay cibaadaadkan dadku ay sameynayaan bayba ka dayaqadoodaanba ka ciiryoomaan. Marka maxay sameeyaan? Dee way nacaan. Marka laakiin qofka muuminka waxaa la doonaya horta bishan inaan kula kulanno inaga oo nafteenu raalli ka tahay oo bil wanaagsan u arkayno oo yani bishaaraysanayno oo dadka kale uga bishaaraynayno inaan horta la kulanno. Waa inagoo rumaysan kalaamkii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam: idaa dakhala Ramadaan futixat abwaabu aljanna waquliqat abwaabu jahannam. Dee mar haddaad maqasho, yani waxa weeyaan albaabadii jannada laguu furay, wax bishaare ka weyni ma jirto. Marka sidaa dee jannada laguu sheegay ugu guuleysan lahaydna adigaa laga rabaa. Albaabada naarta la xidhana kulle waa la furi doonaaye, si aad uga badbaadi lahayd inaad ku dadaasho. Haddii mar laynaga xidhay shayaadiintii khatarta ahayd ee na dhibaysay ee mushkiladda inagu haysana, dee waa bishaaro weyne inaad iyagana acmaalu shaydaanka inaad ka fogaato. Acmaalu shaydaanka oo balwadu ay kamid tahay, qaadka iyo sigaarka iyo waxyaalaha kale, maandooriyayaasha kale noocyadooda inaad iska ilaaliso. Nafteena waxaa la doonaya, Ilaahay fitrad buu inagu abuuray oo abuuristeena Ilaahay wayna hagaajiyey, wanaag si wanaagsan baa Ilaahay noo abuuray, wax wanaagsan buu Ilaahay noo soo, ambiyaa laynoo soo diray, dabeetana kutub qur-aan baa laynoo soo dejiyey. Dee nafteena inaan dahirno, nadiifino oon ka nadiifino waxyaalaha xunxun ee kharaabka waa waajib weeyaan. Marka baaqan oo nebigu noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam oo waxa weeyaan qof kasta oo Ilaahay agtiisa ayaan mid baa ka dhawaaqa, malag malaa'igta ka mid a, markaasuu yidhaa buri: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Aan fiirso baaqaana inaan dee aan ku noolayno bishan oon yani ka jawaabno oon labayka rabbuna, Ilaahayga waan kaa aqbale. Waxa weeyaan wixii khayr aan sii wadaynay waan wadaynaa, wixii shalay nafteeda aan ku aragnana waan ka joojinaynaa inaan idhaahno waajib bay nagu tahay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa habeenkasti dad baa naarta laga xoreynaya. Xoreyntaa laynaga xoreynaya inu maxay keenaysaa? Dee inay juhdi samayno oo qof soo dadaalay oo dee soonkiisii hagaajistay oo wax wanaajistay ayaa wax laga xoreyn karaa. Laakiin qof dee iska khalaasoo dee dhibaato uun ahaayo intaa habeenba mushkiladun ku jiray, dee waxba uma faa'iideynin Ramadaanku. Sidaa daraaddeed waa inaan maaragtay xasuusano xoreynta lanaga xoreynay naarta, dadaal aad iyo aadana waa inaan gallo. Marka waxaa kaloon xasuusanaynaa habeen habeenada kamid oo kaleoo qaaliya markaa ku jira leylatulqadarkiina laftiisa kaana waa inaan dee haddii Ilaahayna gaadhsiiyo inuu qofkii ku dadaalo siduu u gaari lahaa oo maaragtay habeenkaas isna uga faa'iideysan lahaa. Waa inaan wax ku qaadano, waa inay bisha khayr kale qof walba nooleynteeda waxalla wixii wanaag soo jiidayoo dhan inuu la yimaado.
Wanaagyadaa waxaa kamid ah bisha ay leedahay dee maaragtay inaan kusoo aan ku noolayna looga baahan yahay inaan maaragtay qaladaadkii hore aan ku jirnay inaan ka baxno oon soo tooba keeno, inaan sharfino akhlaaqadeena, inaan hagaajino carabkeenna, inaan ka dhowrno waxyaalaha fawaaxishta, xumaanta, inaan maaragtay nicmooyinka Ilaahayna siiyey subxaana watacaala oo inagu manaystay haddaan maaragtay wax ku dhaano qof kaloo walaalkeena oo dee maalku kamid yahay, inaan ku sadaqadaysano dadka raximka, jaarka. Ilaahay subxaana watacaala waa mid deeqsiya, dadka deeqsiintana waa jecel yahay subxaana watacaala. Sidaa daraaddeed waa inaan maaragtay dee dadka wixii aan ku dhaano, qof walba qof kale walaalkiiyo jaarkiisa iyo qaaribtii asdiqadaba ha noqotee, qof walba wuxuu ku dhaamo inuu maaragtay bishaasi ku nooleeyo oo qofka walaalkii u huro waa mid muhiima weeyaan. Waxaa kaloo jira cafwi inuu sameeyo qofku. Dad badan baa adduunyadii baan joognaa, ibtilaa badan iyo imtixaano badan, dad badan baa laga yaabaa inay kugu khaldameen, qaar yani waxyaalaad isku qabsateen. Dee waxa weye adduunyadu maaha daar iska degan maayana, waa daar taqalubaat iyo mashaakil iyo shaxnaa iyo xasad iyo wax badan baa ka buuxo mushkilaada. Waa inaad dee maaragtay dadkii dhibaatada ayna dhex martay iyo hawshaasi waa inaad iska saamaxdood, iska faraha ka qaado oo dee maaragtay xaggaaga cafiskooda salaantaad u bilowdood dadkii aad iska cafiso. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay sadaqada badinteedu. Wuxuu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, dharaarta qof walba harhka sadaqadiisa ayuu ahaanaya oo sadaqadiisa u hadhaynaysa laleeyahay, ilaa la Ilaahay dadka uu kala saaraya ama Ilaahay dadka uu kala xukumayo, dee hawshu ay dhammaanayso, harhka sadaqadaabaa ku hadhaynaysa. Waa kii xadiiskii kale nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Xadiiskaa waxaa ku jiray warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, qof maaragtay sadaqad maaragtay la baxay oo qariyey, Ilaahay ogaan weyday midigtiisu waxay bidixdiisu waxay midigtiisu bixinayso. Yani waa sadaqadii badideedii yani oo haddana qarsoon. Waa lagu fiirsada yani in lagu dadaalo bishaasi ixsaanka iyo dadka masaakiinta. Maxaa ka badan dadkiini masaakiin bay u bateen, in maaragtay qof kale walaalkii wax ku dhaamo inuu wax siiyo. Imika saxaabada bal u fiirsada, iyagoo waxba haysanoo dadka ay ku soo qaxeen, dee marka ay la joogeen hijradii ay la joogeenna oo reer Madiina hayna ay ahaayeen, dee dad iska beeraley iyo xoogaa ari iyo waxooga yaroo mawaashiya ku shaqeeya, haddana sadaqadu way meel walba waxbaa laga qaban jiray oo waxa weeyaan qofkii miskiinka waxbaa loo tarayey, ka qaamoobay waxbaa loo tarayey, iyagoo haddana dhaqaal ahaan marka waxbadanoo aanan badan haysan, haddana dadaal badan baa jiro iyagoo khayr Allah siiyeen. Yani waxay ahaayeen dad aada u dadaalaya oo maaragtay kana faa'iideysanaya dee ballanqaadka Ilaahay xaggiisa ee loo hadhayntaas iyo waxaasoo dhan qiyaamaha loo hadhayna qofka wax la baxaya oo maaragtay sifaadka ku sifoobay. Waxay ahaayeen dad aada iyo aad ugu jajaban oo waxa weeyaan dadaalaya. Waxaa jira oo kale sadaqada markii laga hadlayey iyo waxyaalo dhowr sifo oo kale oo ay kamid tahay hadalkoo la wanaajiyo, soonkoo la wado, salaatuleylkoo la tukado, ayaa waxaa jiray nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, jannada wuxuu ku sheegay buu yidhi, ina fi ljannati qurafan turaa duhuuruhaa min buduuniha wa buduunuhaa min duhuurihaa. Yani wuxuu nebigu ka sheekeeyey jannada iyo sifaad ay leedahay. Markaasaa oo jannadiibuu maaragtay nebigu aad iyo aad Ilaahay jannada nabigeena waa daalacsiiye, waa arkay sala Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi jannada waan arkay buu yidhi, wax lamida oo quruxdeedii iyo dhaldhalaalkeygii baan aada ula yaabay buu yidhi. Dadkii markaa dalban lahaa ee jannada dooni lahaana waa seexdeen, naartana waa lay daawasiiyey buu yidhi, mushkilaadka iyo balaayada taallana waan yaabay buu yidhi, haddana dadkii ka baxsan lahaana waa seexdeen buu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, kama qaal nabiy sala Allahu alay wasalam. Marka kolkuu nebigu ka waramay quruxdaa iyo wanaaggaah ka waramay jannadu ay leedahay, ayaa nin reemiyaa sare kacay, wuxuu yihi liman hiya yaa rasuulallah, ayaa jannadaa iska yeelanaya oo yaa leh? Markaasaa wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadaa waxaa leh liman adaaba alkalaam wa adcama adacaam wa adaama asiyaam wasallaa bileyli wannaasu niyaam. Waxaa jannadaa helaya buu yidhi qofka waxa weye hadalkii wanaagsan ku hadla, hadal qurux badan oo sharaf leh qofka ku hadla, oo qofka walaalkii oo wax ku dhaamana cunto siiya, soonkana joogteeya. Soon mid waa mid sunna oo dee wakhtiyaal gaara yimaada, Midna waa midkan waajibka oo imika inoo yimid oo Ilaahay bishan inoo soo inoo timid Ramadaan, Ilaahay inoo biliyey, inoo bilatay. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, oo habeenkiina tukado dadka oo hurda, kaasina waa mid kuwaasaa helaya buui. Bale asbaab dukhuul janna maxaa laga dhigay? Qofka hadalkiisa wanaajiya, cuntaysiiya qof kaloo walaalkii oo waxba haysan oo gaajaysan, soonkana isdabajoog ka dhiga. Kaa sunnahu isagu dee waa kaa isdabajoogee kolba Isniinta iyo Khamiista iyo maaragtay maalmaha iyo mulbiidka. Midna waa midka dee inoo soo galay oo bishaynan oo kale Ilaahay subxaana watacaala inoo dhammaystireen, iyo qofka tukada habeenkii dadkii oo hurda, kuwaasi waxa weeyaan ayaa galaya buu nebigu yiri sal ly slam jannada hau soo tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kolkuu Ramadaan soo galo dadka wuu bishaareeyey, waa ku farxay, dadkuna waa ku farxayeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, Allah ka raalli ahaadee. Kolkay dadaalkaasi sidaa u dhaco, nebigu wuxuu ahaa baa layidhi sal ly slam Ramadaanka ajwad annaasi bilkhayr, wa kaana ajwada maa yakuunu fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaanna waa ugu deeqsisanaa oo Ilaahay subxaana watacaala dee nebiga uu doortay weeyaan. Ummadda hanuun baa loo soo diray iyo khayr, khayrkaa wuu wada gaadhsiinayaa. Isaguna waxa weeyaan deeqsi buu ahayo, wuxuu dee isagoo waxyaalahan adduunyada aan waxbaha hagaagsan ka haysan, haddana caleyhi salaatu wasalaam waa iska maaragtay bixinayey wixii Ilaahay gacantii soo geliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana la kulmi jiray oo la u iman jiray sanad walba Jibriil ilaa bishu ay dhammaanayso. Marka Qur-aanka ayuu markaa la akhriyey Jibriil, malaku Jibriil caleyhi salaam. Weliba kolkuu Jibriil la joogo ayuu aada sifooyinkaasina, isaga oo kolleyba sifadaa lahaa, ayuu aada maaragtay usii ajwada bilkhayr min riixi lmursala kama qiila, sidii la yidhi wuxuu ahaa kii aada iyo aad sida dabaysha socota ayuu ka dheereynaya layidhi maaragtay karamkiisa iyo maaragtay deeqsinimadiisa sala Allahu caleyh wasalam. Marka walaalayaal, waa bishan waxaan kaga dayanaynaa nooleynta habeenada ha nooleynayno oo ku nooleynayno acmaasha kala duduwanee dee maaragtay taraawiixda iyo adkaarta iyo qiraa'atulqur'aan iyo sadaqada iyo yani dadka qofka muminkii kolkii horeba qaar badanoo hawlihiina waa ka mid bay ahayd inaan salaadaha la tukado oo lasii soomo soon sunnaa, laakiin bisha Ramadaan tii uunbuu sii xoojinayaay oo dee weliba labanlaab noqoto, dee khayrka kasii batay. Waxaa ka mid ahaa waxyaalahan kaga dayano ku nooleynna bishan Ramadaan oo insha Allah habeenada kamid a Ramadaanka aan ku nooleyna, waxaa kamid a inaan dedejino maarata afturka, suxuurtana aan dib u dhigno. Dad badani waxay caadaystaan oo waxay dhahdaan xoog baan leenahay anagoo waxba nama yeelayo, qaar baaba iska daayaba. Maaha, waxa weeyaan tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta nabiga caleyh salaatu wasalam. Xataa haddaad wax kale isticmaali kari weydo oo calooshaadu aad aragtay inay wax ku jiraan oo dee ay ka faaruqaynin, biyo yar iska cab, waxyaalo yar oo iska fudud maaragtay waqtigaa intaad soo kacdo, leanna waqtigan soo kicidiisa oo nooleyntiisa ayaaba habeenkii la nooleynayuu kamid yahay. Inaad nooleyso ood xataa haddaan waxba u baahnayn inaad shay uun yar cabto, oo hadaad biyahaba dee daruuri waa laga yaaba biyihi inay kaa yaraadeen, inaad biyo yar cabto ama yaroo timira iska cunto ama yaroo caanaad cabto ama shaaya xun aad afka saarto, leannahu waqtigan ayaa waqtigii Ilaahay subxaana watacaala waqti wax aqbalaya, waqtiga suxuurta. Markaa soo kac oo maarata wax kamida oo khayra un qabo, ama salaadba akhri, salaadba tuko, ama soo maaragtay qur-aanka akhri ama ducayso, wixii kolba kuu fududaado uun markaa iyaad ku wadaysaa. Marka marka xagga afturkana waa la dedejinaya kolka cadaadu saa u dhacdee la hubsado. Imka tawqiid badan baa jiro, alxamdulilah, Ilaahay teknolojiyada waa noo fududeeyey inuu qofku iska afturka kolkay ceedu dhacdo. Naftii maanta oo dhan soomaneed baa la diidayaa inay haddana dee sii kadeedanto, dee maarata gaajadii haraadkii kusii dib ugu sii dhaco ayaa la diidaya. Marka waa in horey loo afturo, suxuurtana dib loo dhigo. Maxaa dib loogu dhigayaa? Waxaa loogu dhigayaa dee si maalinimada had u xajin karta Ramadaankii, oo qofkii hadduu 12-ka suxuurto ama 11-ka ama 1-da, dee markaaba jirhkii baa isticmaalaya. Laakiin hadduu suxuurto 4ta oo kale ama Afartiiyo barhka oo kale inta aduu eedaanka uun saa intaan afka lagu Allahu akbar la odhanuun aduu ka gaadhsii weeyaan. Marka waa in dee qofku si maalinta u xajin karo dib u dhiga markaa suxuurta. Marka qofkan muxuu ku nooleynayaa haddaba habeenkan? Habeenada kamida waxaa kamid a inuu qur-aankii akhriyo, inuu dhegeysto, inuu maaragtay sheeko waxaan ku jira qur-aanka ee dee faraha badan leh ee loogu talagalay dadkan in lagu nooleeyo qulubta qofka lagu nooleeyo, inuu ku dadaalo qisaskii ambiyadii hore iyo amarka ku jira iyo nahyiga ku jira iyo arinta ku saabsan aakhirada iyo xisaabta iyo miisaanka iyo waxaan oo dhan, in maaragtay qofku maaragtay ku dadaalo siduu yani wax ugu qaadan lahaa. Waxyaalo badan oo cibara ku jira qur-aanka oo aad iyo aad u muhiima inuu qofku markaa uu ku dadaalo. Waxyaalaha Ilaahay soonka ku gaar yeelayna waa inaan xasuusnaana, had yeer qalbiga ku hayno. Ilaahay wuxuu qudsi ku yidhi, nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Kulu camalin ibnu aadam yudaacafu alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicfin." Laakiin Ilaahay xadiisu qudsi qaala Allahu caza wajala: "Ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bihi." Waxa kale dee waxaa la garanaya salaada intaasaa laga helaya, saasaa laga helaya, waa asbaabta janna lagu galo, waxyaalo badan oo khayra ku jira. Laakiin soonka Ilaahay baa le, anigaa iskale. Acmaasha kaleba isagaa le Ilaahay tabaaraka watacaala oo isagaa ina amray. Haddana soomka waxa weye waa sirde, oo qofkiiba waxaa laga yaabaa in isagoo iska dhergo, wax cabay oo wuxuu kasta cunay, inuu afka iska yar biyo yidhaho: "Wallaahi gaaja ay hayso, waan soomana." Oo waxa weye qofka ilaaliya markaa sirtaasoo dee ishabeeya, waxa weeyaan waa waxyaalaha qofkani dee maaragtay uu ku faa'iideeyo. Taa bishaarada Ilaahay noo sheegee, anigaa iskale oo anaa ka abaalinaya, abaalkaa wanaagsan ee khayrkaa, oo qofkii oo wixii iska dee wixii yeelay oo wixii sidiisii ka dhigay oo mubdilaadkii soomka iyo wixii oo dhan iska ilaaliyey, inuu qofkaasi guuleystaa laga yaabaa. Oo waxaa loo sheegay ee ana ajzi bi jazaaga khayrka ee Ilaahay abaalinayo inuu qofkaasi ka helo, lannu qofkani shahawaadkiisiibuu ka tegey, cuntadiisiibuu ka tegey, min ajlii buu uga tegey buu Ilahay leeyahy, cunitaankiisi iyo cabitaankii iyo macmacaankii iyo lisaa'imi farxataan. Qofka saa'imku laba farxadood buu yeelanayaa: farxad markuu imka afturayo, farxadna markuu Ilaahay la kulmayo. Oo qofku maalintoo dhan buu soo soomanaa, farxaddaasi waxay qabanaysaa markuu dee camalkii inuu soo dhameeyey is arko, maasha Allah, dadaal u yimiday. Marka farxaddaas labaadna markuu baaburayaan laga geliyo qiyaamaha ee magaranaysaa dee aada Ilaahay u sharfiyo, ee dee magaranaysaa uu jannada galo, dee asbaabtii jannada ku gale Ramadaanna Ilaahay siiyey oo kolkii hore soo qabtay. Dee farxadda labaadna waa taa weyaan. Ilaahay kuwa ku farxa oo insha Allahu tacaala asbaabta farxaddan la yimaada Ilaahay nooga dhigo, Ramadaan maqbuulana Allah inooga dhigo, kuwa noolayaal habeenadiisa iyo dhaaraartiisaba Allah inooga dhigo, kuwa qur-aanka ku dadaala Allah inooga dhigo. Ilaahay muslimiintana ciidhiga iyo dhibaatada Allah ka saara, inagana axwaasheena Allah inoo hagaajiyo, madar khayr qaba Allah inagu arsaaqo, colaadaha iyo dhibaatooyinkana Allah inaga joojiyo, Allah inaga joojiyo. Dadka dhiigga muslimiinta ee qubanayana Ilahay ha kala badbaadiyo. Wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.